Egaan isku imaano, ma aragta, xanta taagan iyo wixii dhegta ay raacraacaysa in laga hadlay way jirtaa, soo maha? Waadna soo doorateen, baarlamaanka hooseana geysan inaan damankiina iyo arrimihiina ka hadalno, soo maaha? Waxaan ognahay waxyaalo badan oo idin xanuujin hayaan baa jiraa, haddana ay ciribta idinku haysa bisha Ramadaan, soo ma jirto? Waxaan u malaynay wax walboo imaada nama wada deeqaayo, laakiin wuxuu ima roobkii Allaaba Ilaahay asagoo awoodda u haya inuu nabada siiyo iyo meelna ku dhacdaa, meelna ku dhicin, soo maaha? Waa maaragta, waa imtixaan. Egaan helnana waa imtixaan inaan shukrina la dhowri, egaan weynana waa imtixaan, soo maa? Horta waxyaalaha aan dareemayno waa imtixaan. Horta Ilaahay aan ku shukrino, yaana hilmaamin intaanan eed ka dhigin inay imtixaanta aan ogaano. Soo ma maqlaysiin? Waxaa yeelay Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi: ninkaan aniga beladan u keenana ku shukrinin, ma aragtay, aan igu shukrinin oo aan ku samrin, ma aragtay, nimcadan siiyana aan igu shukrinin, falyakhruj bayna alsamaa'i waalardi falyaltamis rabbi siwaai. Annaga ardadii samada dhexdooda maan ka bixi karnaa? Ilaahay aan Ilaahay keen maan samaysan karnaa? Horta aan ku samarno. Waxaan kusoo wataa, bal horta shaqadani laga dadka laga bixi 924-ka la soo celiyo, haddana soo hadalka ka jiro, bal horta samra, samarka xiga. Ninka samraa sadkiisa helaa, soo maaha? Taa waa taa. Ninka ay gacantiisa ku jirto oo haddana ma aragtay aansaan ka filayna mise ka rajaynayna imaan la'aana, walaalo, waxaa haysata waxa adi leeda ma aha, waxaan wax adi aad leeda ma aha, annagaa kuu dhiibane. Ammaane egi laguu dhiibto, maalinka laguu soo doonta waa dhiibi, soo ma jirto? Nafta nagu jirta waa ammaane Ilahay nagu ammaanayso, sooma? Maalinkii naloo soo doonta malakumood muxuu sameyn? Biqayri idin waa la qaadi, soo maaha? Yaa kaala tashan? Marka 5tan sano waxaan leenahay mudanahayna, gabanahayna, waan ku jecelnahay, waan kula shaqaynaynaa, laakiin kugulama shaqaynayno inaadna dulanto. Ilaahay baa naftiisa ka xarimay inuu addoomihiisa dulmo. Ilaahay baa naftiisa ka xarimay inuu addoomihiisa dulmo. Raalli kama nihin inay maskiimada reer Gaarisa County la dulmo. 3500 baa shaqo laga bixiyey, xaqla-aan baa lagu qoraa la dhahay, maxkamad baa la aaday, Public Service Board baa shaqo qabatay. 3500 waxaa laga soo reebay 942 ruux oo 40 berini lala maqnaa oo meeshan la jooge, ilaa iyo 2 weegna Mombasa iyo Nairobi lagu maqnaa. Dadka shaqada hayeen madadan caqli qabin bay ahaayeen. Haddaan naleeda inta shaqada loo dhiibay way waa sheenoo xisaab gaar bay keeneen, waa diyaar, tiim kale keen xisaabta qabtaan mar labaad, soo ma jirto? Marka gabanaha waxaan baaqa u diraynaa, annagu haddaan nahay MCA-dii laga soo doortay, ani haddaan ahay aadan ahaan MCA-gii laga soo doortay Jarjara, reer Jarjara badan baa ku jireen, dhalinyaro akhrisataa ku jirta, they are suffering. Annaga hadda waxa aan haynaa waa mishaar bes. Hadday noqoto taa inaan qaybsano nooma kala go'o. Mudana, dadka ayaga aad arkaysa oo lasoo celiya ciday hayeen, dad bay fees ka bixinayeen. Nin walba Faafi ma joogo uu MP fees ka bixinhayo, qaarkayn baa fees la'aana, inkastoo inoo soo socoto. Marka waxaan idin leeyahay mudana, waxaan ku leeyahay annaga 942-ga annagoona kugu xumeynin, adigoona nagu xumeynin, sida ugu dhaqsi badan ha lagu celiyo, ayagana si nabad eh ha ku ramadaamaan, soo maaha? Miyaysaneen haddii bishan Ramadaan haddaad ka faa'iidaysan weydo, adiga naftarka aad Ilaahay ugu dhowaan waysa maskiimadan, waa xisaab adiga ku taal.
Marka aniga waxaan leenahay governor, aniga waxaan ahay chairmanka Cawda, mheshimiwa. Waxaana rabaa inaan u sheego dadka isaga la fuuteeyey oo 942 ah, Cawda keli ma ahee, waa Cabdalle iyo Cawliyahan iyo Soomaali kale oo dhan baa ku jira. Cabdalla ku jira, Cawliyahana ku jira, Cawda ku jira, laakiin waa dad reer Gaarisa kulli. Dadka ayaga si degdeg leh shaqada ugu soo celi. Annaga ma baryootamayno, waxba yaan isweydiinin, shaqada kusoo celi dadka isaga.
Waxaa leenahaa mudane Nadiif Jaamac, fadhiyaashii aan wala galnay, waxaan ku heshiinay inaan wada shaqayno. Waxaa noo keentay inaa noola imaatay aad tire waxaan sameyneynaa report, waan sameyneynaa reportkaa, wixii kasoo baxaan assemblygan soo table garayn. Reportkii wuu sameeyey, ilaa haddana wax lasii table gareeyo mala assemblyga. Ka dambe dhaqaale lagu bixiyey oo Garissa County Public Service Board dhaqaale la siiyey. 2 week bay Nairobi, Mombasa kusoo sameynayaan. Dhaqaalahaas wuxuu ka baxayaa county government. Waxaa la rabaa wixii ayaga ay keenaan inay adiga ku qanacdo. 3600 iyo dhowr baa la bixiyey, waxaa lasoo reebay 942.
942 Mukambo ma aho, Jaluo ma aha, Kisumu may ka imaanin, Wajir County may ka imaanin, Garissa County yay u dhasheen. Waxaa anaga naga dhaadhacaysiise inaa development aan samayn karin hadday shaqaalahan sidii hore ay ahaadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo governorkii ka horreeyay Garissa County, Mudane Cali Bunow Qorane, wuxuu u qabtay nin walba oo macallin buu yahay. Xafiiska haween oo hadda Nadiif u fadhiyo, Cali Bunow baa dhisay, soo maan? Shaqaalahan 3,500-na mishaar bay qaadanayeen. Markaa ma garanaya Cali Bunow lacag gaar inay usoo xarooneysay oo ka aheen 9-ka bilyan oo uu qaadanayay, hadda Nadiif uu qaadanaya, soo maaha? Marka waxaa leen, mudane, heshiiskii aan wala galne adigaa ka baxday. Marka waxaan rabnaa inaan isku turtuurno oon isgalno, diyaar uma nihin. Inaan wala shaqeynaan rabnaa. Waxaana ku wala shaqeyn karnaa shaqaalaha 942-da inaan payrollka lagu celiyo Mondayda, xaqoodina in la siiyo. Xaq baa ka maqan, xaqa ka maqan maxkamadda xaqooda caddayse. Meeshan waddan sharciyeysan baan joognaa. Nin shaqa nin sharciga ka weyn maa jira? No one is above the law, soo maahan? Marka waxaan rabnaa shaqaalahaasna in la celiyo, xaqoodii ka maqnaana la siiyo. Intaa haddaa samayso, waan wada shaqayn karnaa, waan wada socon karnaa. Anaga waxaan kuu qabno ma laha, waxaan kuu dhibayna ma laha. Intii hore ummaddii waxaan dhehaynay, war maxaa socotaa, wax baa socdaa, int ka socdaa, banala suga. Anaga hadda guryahan ka cararayna arrintaa darteed ah. Marka anagana guryaha inaan ka cararno, adigana si fiican u seexato, anaga raalli kama nihin. Tu diyaaraan u naho ma laha, tu aan dhegaysan doonana ma ahan.
Anaga meeshan haddaan joogno, waxaan u malay maalin hore komitiyaashii baan isku baangeyna. Duqa Nadiif waa la fadhiisana laba jeer. Mheshimiwa Nadiif wuxuu dhahay, reportkan shaqaalahan waan soo qoraynaa, waxaan keenaynaa assemblyga. Marka board baan weydiinayna iyo deputy speakerga, war committeedee lagay rabaa aan fadhiisanay. Saan u sugayna wax committee imaadaan wayno, wax reportki meel la keeno assembligii oo active oversight ahaa wax u imaaday ma laha. Marka Mheshimiwa Salah Yaqub, Mheshimiwa Mr. Governor, walaalow macaanow, soon baa leen soo gale. Dadkii Garissa County waa shaqalaan baa soo dowladda maxay ahayd shaqa iyo shaqaala. Marka dhanka ide shaqa waan ka soo waynagu. Anada wardkayga Fafi mashiimihii oo dhan way halaabeen. Ani ma ii fiirsanayn, ma garanaya hadda meel biyo laga cabaya ma laha Fafi. Xafiiska markaa tagtar waxaa lagu dhahayaa, mar waa la hagaajin doonaa isuga. Hadda maanta u dambeysay Yumbis maxay dhaheen, bamkii carruur soo tuuraya. Hadda walaalo carro maa la cabi, maxaa la subin? Marka dowladdii shaqa bay dhammaato warkeed. Egan bal shaqaalihii meel lagu kala haray wegan warkiis ma jiro. Aamusnaanta egan way soo dhammaatay. Garissa County MCAs antaanaya waxaan leenahay faraha markan la iskala gubani, waayo dadka ku soo doortay oo soo halgamay maanta inay ku biilaan xaafadaha joogaan. Dhalinyaro badan oo maxaa jirta oo hadda dhalinyaranimada ka baxeen oo ugu dhacanka guurka aadeen. Dhalinyarada waa biilaan dhammaantood. Ramadaanna wuu soo galay, meel wax laga qaadi Ilaahay uurta ma laha. Garissa County maxaan u maleeyaa hataa hasha meesha la fiirsana maxay ahayd hasha shaqaalaha. Shaqaalahan warkiisu wuu dhammaaday. Marka governor waxaa leenahay, haddii before Ramadaan shaqaalaha lagu celini waayo meesha, haddii kolley assembly aan daanaya, mise anagaa maqan mise adaa maqan.
Maxaan rabaa baaq u diro walaalkay Nadiif Aadan Jaamac oo ah governorhan Garissa County. Mudane, horta maxaa la rabaa haddaa ogaato, Garissa County waa stakeholder oo ruux kastaaba xaq ku leh. Siyaasana way dhammaatay. Hadda waqtigii la marayo maxaa weeye? Wax la dhihi service delivery, waa marka bulshada wax loo qabanaha. Waa ognahay 3,500 oo ruuxa shaqada laga tira. Marka hore oo governor aan la fadhiisanay, chairmankeenana meeshan uu fadhiyaa, ballantaa u qaadnay muxuu ah? Anaga waa kula shaqaynaynaa 5ta sano, waxaa naga sheeganay ma jiro. Mudane, maxaa baaq u dirayaa governor His Excellence Nadiif, 3,500 iyo shaqo ka tire. 3,500 markuu shaqada ka diray, ballantii noo taalla maxay ahayd? Ininkaa niyomani assemblyga reportka marka la bogo verification wax la dhihi yaa samaynaysiin. Governor, 300, 3,500 shaqo laga tire, boardka maxay soo celiyeen? Saa ogtihiin, 942 ruux. Markaa u fiirsa 300, 3,500 iyo intii la soo celiyey 942 ruux, waa wax iska yar.
Lacagta countigan soo gasha sanadkii waa 10 billion ee loogu talagalay. Governorga maxaa leenahay? Saddex 942 ruux waxay qaadanayana iska yar. Maxaa ku leenahay? Dadkaas waa dad Gaarisa County ku imaadeen, county kaloo ay aadayaan ma jiro. Wajeer ay aadeynin, Mandheera ay aadeynin, Isiolo ay aadeynin. Meesha ay wax usoo barteen ee rabeen dee mishaar ka qaataan ee waxna ay u taraan waa Gaarisa County. Governorga maxaa fariin u faraynaa? Leen soo reebo waxba dadkan Court of Appeal ha geenin. 942da ruux tabta ee tado ha loo adopt gareeyo, kiiskana ha dhammaado sidii service delivery uu dadweynaha ay u helaan. Maxaa ognahay, walaalayaal, halka countiga oo ku taalo entire waddankan oo chief officers aa qabin waa Gaarisa County bes. Waxaana maxaa keenaya? Isqabsadka u dhexeeyo governorga iyo boardka. Maxaa ku leenahay? Governor, arrintan ka soo gaabso sifo chief officerga loo qoro oo dadweynaha ee u helaano shaqadooda.
Governorga, haddaa rabto inaan kula shaqeyno, diyaar baa una inaan kula shaqeyno, laakiin 942 qof shaqadooda kusoo celi. Haddii aan rabin inaan kula shaqeynona, ha kusoo celinin. Ma fahanteen? Hadduu governorgu uu rabo inaan la shaqeyno oo countigan county la isku leeyahay uu noqdo, annaga diyaar baan u nahay. Hadduu diyaar u ahayn dadka in lagu soo celiyo, annagana diyaar uma nihin inaan la shaqeyno. Marka middaasaa ogaado baarlamaankaana, insha Allahu tacaala. Aniga baarlamaanka deputy majority leader baan ka ah. Wixii uu keeno marka hore mataa maana fiirin jirin, sideedaan ku marin jirnay. Deputy speakerga waa kan, because annaga maxaa lahayn? Countigan qalalaase iyo buuq iyo waxaa gelina, dadka si fiicana loogu shaqeeyo. Marka wixii hadda ka bilaamo, buuggii buugasha uu keeno page page baan u fiirinaynaa hadduu dadkaa shaqo kusoo celin waayo. Marka maxaan rabaa inaan ka codsado madaxda kale in ay garab istaagaan shaqaalaha.
Marka maxaan rabaa Nadiif inaan hal shay u sheegno. Anaga arrintan raalli kama nihin, laakiin marka arrintan ay dhacde, inta ay weli dhicin, horta waan wada fadhiisanay. Ninka muxuu dhahay? 7000 oo qof baa qoran. Waxaan rabaa inay audit aan keeno. Lacagta kulli mishaar bay noqotay. Anigana hadda ay ugu dambeysaa xilka governor la yiraahdo. Wax baan rabaa inaan ka tago la taaban karo. Maxaan rabaa udha inaan audit sameeyo. Waa normal auditka. Muxuu dhahay marka? Ani laakiin mas-uuliyad keliya aan qaadan ma jirto. Ogaanteeda lahaada, reportka waa idin keeni. Haddaad diidiinna, dadkii way shaqaynayaan. Haddaan wax isku afgaranona, sidii marka aan ku heshiina bay ahaan. Horta arrin sidii ma noqonin. Nimanka hadda 3500 bay sheegaayeen, laakiin ani 3000 iyo qadir baan dhihi karaa. Waxaan 3500 ani inay ay gaari ma garin, lakin 300 ay ka korreeyaan dadki. 3200 bay noqon karaan, 3500 oo la sheegi yay noqon karaan. Sidii loo waday, maxaa la yidhi? Nadiif iyo maxaa isgafeen. Haddana boardkii nimanuu magacaawday, kotini baa la tagay. Haddana war ugu horreysay arrin moogta intii lagu soo gashay ma gelaysid. Haddana waxaa la Nadiif iyo maxay heshiiyeen boardkii. Nimanku uu shaqadii u dhiibo, muxuu dhahay? Kaca, waxaan kala soo sasaara. Arrintaad maxay ku dambeysay? 942 qof yaa lagu soo celiyey shaqada. Nadiif naftigiis 7 bilood horteed shaqalaan buu ahaa, sooma sameyno? Waxaa la yaab leh dadkii shaqada qoray inuu ku laabto, haddana shaqada ka tiro. Shaqala-aanna way xanuun kulush. Shaqala-aan aad bay u xanuun kulush. Shaqala-aan maxay lamid tahay? Markaad shaqo hesho, adigoo, maxaan dhahaa, adoo guur la'aan ku duqoobay oo yacni guur la'aan ku raagay, maalintii islaan lagu dhisay, inta ninkaaxaa ka soo qayb gasho reer intaad ku noqoto, kulli kama wada fur islaama. Eh, nafikiri haiwezekani, sio? So tunamwambia Nadiif, waxaan ito barya ma aha, dadkan celi. Waxaan wax la baryay Nadiif oo waxaan sameey mooho. Dadka waa reer Gaaris, Cawada kelina mooho. Inagaad Cawada qaad umalinaysa keli. Ani cabiid baa ii imaatay, shaqa laga tiray. Carabtii iyo nimankii kale oo Soomaali oo Gaaris degnaa baa noo imaadaan har iyo habeen. Cawadaq baan dil rabaa u badnaado. Waxaa dhi ninkii kursiga hayaa waxoogaa shaki baa jira inuu Cawadaq u badan yahay, sooma? Cawadaqna hadduu u bato, wax dembi ugu sameeyey ma leh. So tunamwambia Nadiif, wewe pia umeajiriwa na wananchi wa Garissa, achia wa jamaa kazi yao. Maqashan? Marka intaa umaandhi wax kaloon kusii dardari karo ma jir.